Qof baa inta riyooday buu wuxuu ku riyooday dadkii ahlu barzakh ahaayoo dhintayoo Ilaahay ku qubuurihii ku jira. Markaasuu wuxuu arkay ayagoo bannaanka dhooban oo bulaamahaya oo qaylinahaya oo gadabgadaba, qaxooti loo keenay, Ilaahay ku caawimo loo keenay aad moodayso. Goor uu yaaban yahay wuxuu arkay nin iyo naag meel fadhiyo oo kuraas ku fadhiyo oo aan waxaasba ku dhex jirinba oo saa u daawanhaya. Markaasuu yidhi, bal warrama oo maxaa tihiinoo dadkaynaan meesha joogo? Waxaa le dadkii dhindhintay oo aakhiro jiray yaa nahay, ahlubarsakha ahaa. Haye, oo maxaa meeshaan ka jiro? Bulaankan waa maxay? Dadkan waa dadkoodii baa wax u soo tuurtuuro oo ama ummadda kale oo islaamka ahaa faataxa un wax u soo akhriyo oo qubuuraha qofkii soo mara faatixada u akhriyo waa tan uu yidhaahdo. Wixii bay qaybsanhayaan, faatixadii bay qaybsanhayaan, sadaqadii midkii waladooda qaybsanhayaan, ummadda rasuulka oo ducaynaysa intay dhimato laa ilaaha illa ilaah u naxariiso ku haysay qaybsanhayaan, ducadii bay qaybsanhayaan. Oo idinka maxaa idinka qadiya halkan kuraasta ugu fadhidaan? Annaga waxaas waa ka cukannahay oo wiilaan dhalnay baa qur'aan noo soo akhriyo, maalinkiiba subaca qur'aana yuu soo akhriyaa, toddobadii maalmoodba marbuu qur'aanka khatimaa. Annaga baahi ma qabno. Fiiri, oo waladin saalix yadcuu lahu, soo maaha? Waladkii saalix ahaa fiiri, qur'aan buu u akhriyaya, u ratibay, yuu u ducaynayaa? Waa aabbihii, hooyadii oo kuwa kuraasta ku fadhiya bis. Oo xaggee wiilkaasu degan yahay? Meel hebluu tabakaayo ku haystaayo, magaaladu yuuba la joogaayo, ay u sheegeen meeshuu wax ku gato. Kanuu markii waaga baryeybu suuqa soo aaday. Riyadii buu leeyahay, bal xalay laguu sheegay, bal aad aragti ninkii laguu sheegay. Wuxuu u yimid nin tabakaayo haysto oo afkiisu dhaqdhaqaaqahay, dadkana wax ka gadanhaya, qur-aanka dushuu ka hayaayo, subicii buu wadaa ee odayga habartu sheegeen yuu daldalhayaa, ganacsigiisiina wuu wataa. Mar allaale markuu dhammeeyo oo subaca dhammeeyuu hadiyeynayaa habartii, odag u hadiyeynaya. Usbuucii markuu qur-aanka mar dhammeeyana sidoo kale wuu hadiyeynaya kulligiis. Bes wiilkii wuu arkay nin wax ka gadanhayo iska dhigay, wuu waraystay. Maxaad akhriyaysaa? Afku adiga dhaqdhaqaajinhayo iyo qur'aan baan akhriyaa, subac baan maalinkii akhriyaa, aabbahay hooyaday u hadiyeeyaa. Bes wuu ka tegey. Bacda muddatin buu haddana sidii oo kale khabar u arkay, u riyooday, ahlbarsakii buu ku riyooday oo sidii u bulaamahayo da ku hay. Xagguu dhugtay, mise ninkii iyo naagtii kursigu ku fadhiyey ma leh. War waa maxay? Dadkii buu ka baaray. Markii uu bar aqoonhayay markaasuu helay labadoodii oo bulaan ku dhex jiray. Soo qabtay, wuxuu yidhi, war waa maxay? Soo ma idan oranin waagii dhoweyd waxaan wiil baa wax noo soo akhriyay, maxaa bulaankan iyo waxaan idin dhex geliyey? Dad wax haystaabaad ahaydeen. Naftigiisii baa naga soo daba dhintayoo meeshuu ku jiraa laftigiisu, waxaa la cunayo wax ka cunayaan. Balday sadaqada maytaadka loo bixinayo, walow laysku diray maanta oo nala ku diray oo ma gaaraysa lagugu hayo, faa'iidadeedii wataa. Fiiri, sadaqo ama jaariye ha ahaato ama mid markaas aad qof calooshiisa buuxisa ha ahaato ama qof dhibban aad dhibka ka saartay ha ahaatee, Ilaahu labadii dhashay waalidka gaarsiiya ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad tiraahdo, Ilaahay wuu gaarsiinayaa. Meel cidlaa ma dhacayso.